Sama laguma waaro wax kastoo wanaagaba, qofka loogu shubay weel maru waayayaa jira.
Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa, afkeenna hooyo oo horumaraan ku haminaa. Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa, afkeenna hooyo oo horumaraan ku haminaa. Hogaaminaa hadiyo jeer habnaa oo waan hagaajinaa. Mahagrane waanu howlgalaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda LVD ood aalaba uga barateen barnaamijyada kala duwan ee ka baxa idaacadda LVD, islamarkaana ka hadalno arrimaha dhaqandhaqaale, bulshada, tan siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha fanka iyo sugaanta oon marnaba ka maqnayn. Barnaamijkeena fanka iyo fanaaniinta oo mararka qaarkood fanaaniinta Jabuuti ku sugan aan si toos ugu wareysano iyo kuwa qurbaha jooga, waxaan fursad u helnay islamarkaana aan ku soo dhaweynaya idaacadda LVD, gaar ahaan magaalada madaxda Paris ee caasimadda dalka Faransiiska. Waxaan marti sharaf igu ah islamarkaana aan ku soo dhaweynaya CDH ay ku leedahay LVD caasimadda Paris ee magaalada madaxda Faransiiska, Asma Cumar Xuseen oo ka mid ah dhalinta Jabuuti, islamarkaana fanka dhalinta hadda xidigta ah, xidigaha ka mid ah Jabuuti, islamarkaana ah dhalinyarta iyagu fanka hadda calanka sida. Asma Cumar Xuseen, kusoo dhawow LVD iyo bahda LVD guud ahaan.
Ku dhowahay.
Wagaag. Dhawaan baad ka timid dalka Jabuuti, muddo dhowna waxaad soo gaadhay arligan Faransiiska oo inta bilihii u dambeeyay dabcan aa ku sugnayd. Waxaad dabcan qayb ka ahayd dhalinyartii kusoo baxday Jabuuti Hibay Leedahay, oo dabcan ahaa jiilkii qaybtii labaad ay qabatay idaacadda RTD RTD loo yaqaan. Dabcan waxaad ka mid ahay saddexdii dhalinyara kusoo baxay. Intan u iman fankaaga guud ahaan aan u iman, Asma Cumar Xuseen, deegaana xagga ku dhalatay ay kusoo barbaartay iyo goorma ayay ku dhalatay inay fanka kusoo biirto?
Anigu horta salaamu calaykum walaal, waan dhowahay. Waa anigoo ah Asma Cumar, waxaan ku dhashay Cali Sabiix, waxaan kusoo barbaaray Jabuuti.
Way, goorma ku dhalatay inaad hibada fanka iyo in aad dareentay inaad heesi karto isla markaana intaad kusoo biirin barnaamijkii Jabuuti Hibay Leedahay?
Wallaahi ani fanka bilowgii iguma dhalan bay ahayd.
Way.
Maxaan ahaa hablaha ka dhexeysa guryaha markay shaqeynayaan.
Way.
Ayaan ahaa. Markaa gabadh walaashaa igula talisay inaa maad aragteen, iyadaa soo qortay, iyadaa i geysay. Dee waa kaas waan kasoo baxay, maanta aniga halka taagan.
Way, hagaag. Fankii waxaad kusoo baxday tartankii Jabuuti Hibay Leedahay qaybtiisii labaad ee idaacadda RTD du qabatay. Kadib waxaad ka mid noqotay fanaaniinta ay RTD du qaadatay, islamarkaana idaacadda iyo meelaha meelaha kala duwan ee fagaaraha ka heesa. Waxaa inta u horeysa aad ku bilowdeen adiga iyo gabar kaloo aad saaxiibootiin iskaga dhowdihiin dhanka fanka, Raxiima, in aad talantaali aad u qaadaan heesihii hore, gaar ahaan heesihii Faadimo Haldhaa, Nimco Jaamac, Faadimo Haldhaa iyo Fartuun Ducaale. Haddaynan yar taabanno, marbay toogadu lubtaa, waqtiga kugu taaqsadaa, marbaa tacabkaa heshaa, ayaamaha kuu turaan. Adiga waxaa qaaday taas talantaaliga soo jadiidiyey Raxiima. Way, heestaas dabcan intaan u yimin, hees kale waxaa jirta adiga aad wada qaadaysaan isla Raxiima soo jiidiseen oo ka hadlaysoon dabcan heesaad soo jiidiseen adiga iyo Raxiima oo ay horey u qaadeen dabcan fanaaniintii hore iyo dabcan iyo Axmed Balaaf.
Faarax iyo
Way, hadaad qayb ka mid a maqashiiso intaa.
In heestaas waxay ahayd waa hees qiiro leh.
Way.
Anigu iyo Raxiimo heestaas aad baan u jeclayn, haddana fursad baan u yeelnay inaan ku qaadno.
Waayahay. Way.
Heestaas waxay ahayd: Sama laguma waaro wax kastoo wanaagaba, qofka loogu shubay weel maru waayayaa jira.
Sama laguma waaro wax kastoo wanaagaba, qofka loogu shubay weel maru waayayaa jira. Sama laguma waaro wax kastoo wanaagaba, qofka loogu shubay weel maru waayayaa jira. Laba wacaadu yaal dooniga walaalnimo, laba wacaadu yaal dooniga walaalnimo, kuwadaaga jiray shalay waqti kala kaxeeyo kala weeciyaa jira. Kuwadaaga jiray shalay waqti kala kaxeeyo kala weeciyaa jira. Laba wacaadu yaal dooniga walaalnimo, laba wacaadu yaal dooniga walaalnimo, kuwadaaga jiray shalay waqti kala kaxeeyo kala weeciyaa jira. Kuwadaaga jiray shalay waqti kala kaxeeyo kala weeciyaa jira. Wadnayaal isjeceliyo wejiyada isdaawada, wadnayaal isjeceliyo wejiyada isdaawada, wadka kala dilaaye mid waalwaalayaa jira. Wadka kala dilaaye mid waalwaalayaa jira.
Waayahay, wagaag. Dabcan annaga ku socono fanka. Markii aad ku biirtay qolada RTD da ee Jabuuti, RTD ama RTD, imise fanaaniin baad qayb ka ahaydeen?
Aan kusoo baxnay tartanka.
Ku qaadatay dabcan ay qaadatay qaybta RTD da?
Waxaa ka ahayn saddex hablood iyo saddex wiil. Inkastay markii dambe Aamina ka baxday, aniga Raxiima ku harsanay kooxda iyo saddex inamood.
Oo kala ah saddex inamood.
Xasan Cumar, Ayuub Sakariye iyo Liibaan Aadan.
Way.
Shantaa qof baa ka ahayn koox.
Kooxda ku ahaydeen.
Ku ahayn.
Way. Marka laga yimaado arrimaha fanka oo aad RTD da u qaabilsanayd, kooxda RTD da dabcan ay ku matala dabcan xagga fanka, dadka ugu badnaa midhaha ku dhiiba hees gaar adooda leeda ma jiraan?
Way jiraan badanka. Maxamed Cumar baa abwaankeena ahaa, Maxamed Cumar baana heesaha i dhiibiyey.
Way. Hees waxay ka mid tahay qaybta dhextaalku Habaar Waalid ayaa jirta, waxaa ku dhiibay abwaan Maxamed Cumar Buux. Way, taas maxaad ka xasuusataa?
Heestaas waxay ahayd: anigu weligay ma gelin gareexiyo godob jacayl, runtana kuma dhiirado, habar waalid ma galabsan, mana gaban, mana garan waxyii haween. Saasay ka mid ahayd.
Wagaag. Isla dabcan heesta aad dabcan dib u soo jeedisay, dabcan waxaa qaadaa Faadimo Axmed Dhamiir baa dib u qaada, waxaan usoo jid maray oo dabcan dib u soo qaada ayaa jirta.
Faadimo Axmed Dhimbiil, ilaa u naxariisto.
Wagaag.
Heesayga inkastoon xiiseeyo aan
Waa maxay sababta, dabcan su-aashaan waan rabay inaan ku weydiiyo, waa maxay sababtaad inta badan ku dooranaysay adoo beegsanaya heesaha Faadimo Axmed Dhimbiil aad u dooran jirtay?
Xiiseeya fanaanada aan ku deeday ahayd Faadimo Axmed Dhimbiil, ilaa u naxariistee. Iyadaa ku deeriyey ilaa haddana fankeyga heesahaygii waan jeclaha.
Way, adaa qayb naga midaysa ama tusac kamid naga maqashiiso waxaan usoo jid maray.
Waxaan u soo jeelayay, waxaan u soo jid maray, Waxaan u soo jeelay jalowgiyo jaleeladii, ama u jaanqaaday socod jiilan oo jagjagay.
Waxaan u soo jeelayay, waxaan u soo jidmaray, waxaan u soo jiiday jilowgiiyo jaleeladii, ama u jaan qaaday socod jiilan oo jagjagay. Waxaan u soo jeelayay, waxaan u soo jidmaray, waxaan u soo jiilay jilowgiiyo jaleeladii, ama u jaan qaaday socod jiilan oo jagjagay. Wajeeyo maharare, wajeeyo maharare, aqalkaaga joojintii. Jino kumaariyey adigana jaleecada, jino kumaariyey adigana jaleecada. Wajeeyo maharare, wajeeyo maharare, aqalkaaga joojintii. Jino kumaariyey adigana jaleecada, jino kumaariyey adigana jaleecada.
Wagaag, dabcan waxaa sidoo kale jira heeso kale oo dabcan aad dib u soo qaaday adiga iyo dabcan walaal kaloo sano kula heesaya, maadaamaynu ku jirno waqtigii xuska calanka Jabuuti oo guud ahaan uu yahay calankeena iyo ciideena ay tahay waxay naga dhexaysa, isla markaa aad tahay inaan wada ilaashano guud ahaan haddaynu nahay shacabka Jabuuti. Heesta askariga loo qaaday ee dabcan aad dadka Jabuuti u xafiisan yihiin oo ay ka mid tahay heesaha inta badan waqtiga 27-ka Juun lagu xuso, ma og tahay askariyo? Bal dad qayb naga qabaysho, waxaa iskale heesahaasi kooxdii Xarbi iskale.
Kooxda Xarbi baa iskale.
Way.
Waaba heesii aaban ku heesiisi jiray marka guriga joogo ayay heestaas ka mid ahayd.
Way, inagoo ka baraarujinaynaa askarta Jabuuti iyo ciidamada kala duwan, militariga, jadaaraka, booliiska iyo kuwa kale ciidamada badda. Bal haddaan qayb ka mid a aan soo qaadno oo heestii ahayd ma ogtahay askariyo.
Moogtahay askariyo inaad tahay taalkii gobaanimada ugubiyo calankiyo arladu kii ay irkanayeen.
Gobaanimada ugubiyo calankiyo arladu kii ay hirkanayeen. Moogtahay askariyo inaad tahay tahalkii gobaanimada ugubiyo calankiyo arladu kii ay Adduunyada dhammaanteed udubkoogii baato, adduunyada dhammaanteed udubkoogii baato, haddaan arme jirin odayada gaboobiyo ubadkiyo haweenkiyo oryuhuma seexdeen. Ifka intaan ku noolahay waan ku iilanaynaa, kugu urqabownaa, ku ammaananaynaa. Ifka intaan ku noolahay waan ku iilanaynaa, kugu urqabownaa, ku ammaananaynaa.
Dabcan waxaan u tegaynaa hees kale oo inta badan dabcan hadalhayn badan ka dhalatay warbaahinta, qayb ka mid a dabcan falanqeeyaasha walaalaha Somaliland ay si ay falanqeynaysa markaan adiga iyo Ayuub aad qaadeen. Waxaan rabnaa xaggan inaan sixid yar ka sameyno heesta waxaa dhahaa Ismoodsiis. Waxaan hore u qaaday Qalinle iyo Mandeeq, goboladii waa beri. Heesaha midho kamid ayaa xoogaa naga khaldantay. Inay heesaha midhaha khaldaan ma idinkaas kale mise waa qofka idiin dhiibay?
Maya, anaga markaan heesaha dadka hore aan jadiidinayno, heestii oo dadkii hore de ay kusoo heeseen iyo mirihii ay noo soo qoreen bay WhatsAppka noogu soo diraan.
Way.
Waxa iyagu noo soo qoreen unbaa anaguna ku heesnaa.
Way. Heesta Ismoodsiis oo hore u qaadeen dabcan Qalinle iyo sidoo kale iyo Mandeeq oo aad dib usoo jiiseen adiga iyo Ayuub dib usoo jiiseen. Dabcan haddaan intaa kaga imano heestaasi, dabcan waxaad aad sheegaysaa xaqiijinaysaa in aad adigu midhaha aad soo qorin, laakiin qofkii idiin soo qoray isla markaana aad WhatsAppka igula wadaagtay uu ahaa qofkii ereyada soo khalday qoraalkayga, sidaana khaladku ku yimid. Waayahay, haddii dabcan qaybtaa kaga imano heesaha dabcan kaa khaldamay, heesu waxay leeyihiin qaybo jacayl, qaybo waxay leeyihiin wadaniya, qaybo waxay leeyihiin guhaana. Guhaanta dabcan waa habaarka weeye. Bal haddaynu ku imano kuwa wadaniga, haddaan weli isu taagno heesaha wadanigeed qaadeen, maxaa kaloo kamid ah oo si gaar adood u qaadeen lagu sameeyey?
Waxaa kamid ah heesaha hees calana.
Way.
Ibaalo calankayago.
Haddii aan intaan ka gudubno heesaha kale dabcan dib u soo jiisay heesaha calanka, dabcan heesa waxaa jirta Maxamed Cumar Buux uu qoray oo dabcan adoo aad qaado. Taasna waxay kamid tahay qaybaha heesaha calanka ee qaranka ama dalka loo heesayaa jeceshahay. Qaybaha jacaylka doonaya wadno, maxaa kamid ah heesaha jeceshahay ama ku yaraada ama kuwa dhexe?
Heesii horaan jeclahay inaan dib usoo jadiidiyo oo dib usoo qaado ayaan jeclahay.
Way. Way. Maxaa kamid ah dabcan marka heesaha aadka u jeceshahay?
Dee waxaa kamid ah heesaha jacaylka. Ragba waaragiid reer waankii isaga rogroga geestii uroon waa kiirantigu heeryadaaride laliga raxwiya lagu raray walxaa marag taagano marogrogan haquye belooriyaa.
Waa hagaag, been loo riyaaq intaasaan kaga gudbayaa. Dabcan waxaa kaloo jira sidoo kale dabcan hees kale oo ay qaaday Nimco Jaamac, waxaa isla qaaday dabcan Idhaaho iyo Faadimo Axmed, Faadimo Axmed Dhimbiil, Gaban Mayno Indho Gibir Bisay Mayno. Waxay kamid tahay heesihii halganka Jabuuti ee aad qulubta shacabka Jabuuti guud ahaan u raadeeyey. Fa qayb kamid ah heesaha wadaniga inay maqashiiso Gaban Mayno.
Geesigii jire gobaanimada jecel, geesigii jire gobaanimada jecel, iyo ka uu gargaare gumaysi uu watay gowracay walaalkii. Gabban mayno indha gibirsan mayno, waxayna la gudboon waan gudaanaynaa.
Geesiga jire gobanimada jecel,
Waayahay, heesahaasina waxay ahayd heesaha wadaniga ee dabcan aad dib usoo jiidisay Nimca Faadma Axmed Dhabi dabcan iyo Nimca Jaamac ay wada qaadayeen. Aniga maada heesaha guhaanta, guhaanta dabcan waa habaarka nidhi, heesaha guhaanteed qaaday aad is leedahay heesaha guhaan bay ahaayeen in lagu dhiibo ma habooneyn ee aad qaaday maxaa kamid a? Sama laguma waaro wax kastoo wanaagaba, qofka loogu shubweel mar waayayaa jira. Hadaad qayb naga maqashiiso heesaha guhaanteed qaaday ee dib loo soo jiidisay dabcan.
Sama laguma waaro wax kastoo wanaagaba, qofka loogu shubay weel mar waayayaa jira.
Qaybta baan ka qaadanaynaa dabcan hees kaloo dabcan maadaama ku jira heesaha guhaanta ku dhex jiro. Waxaa jirto kaloo tirahdo marun barbay toogadu lunta waqtiga kugu taqsada marbaa gacal kaa heshayo dabcan odhanaysa marbay toogadu lunta waqtiga ku taqsada marbaa gacal kaa heshayo ayaamaha ku turaa. Faadma Axmed Dhabiir baa dabcan ayaa ku luqeynaysay ereyada qofkii lahaa waa iga maqanta dabcan gadaal baan kasoo sheegi doonaa xagga commentigana faalada kule dabcan dadku la wadaagi doonaa.
Kabatirayayo tabaalaha loo dhiso warbay toogadu luntaa waqtigu kugu taagsadaa marbaa tacaabkaa hesha.
Ifkabatirayayo tabaalaha loo dhiso marbay toogadu luntaa waqtigu kugu taagsadaa, marbay toogadu luntaa waqtigu kugu taagsadaa, marbaa tacabka heshaa ayaamuhu ku tudhaa. Marbay toogadu luntaa waqtigu kugu taagsadaa, marbay toogadu luntaa waqtigu kugu taagsadaa, marbaa tacabka heshaa ayaamuhu ku tudhaa. Waxaan taa uga socdaa tulayday haysatiyo cilada aan taagane. Waxaan taa uga socdaa tulayday haysatiyo cilada aan taagane. Tusmeeye Ilaahayo qof taagtarantiiriyo, tusmeeye Ilaahayo qof taagtarantiiriyo.
Ayaamaha ku turaa dabcan. Waagaag, aad iyo aad waansan tahay dabcan heesahan waxayna heesaha guhaanta kugu noqday haddii aan si kale u dhigno heesaha guhaanta ee dabcan lagu dhibay dib u soo jiidisay ee iyagu ay horey u qaadeen fanaaniintii hobolladii Jabuuti caanka ahaa isla markaana geeskeyga geeska Afrikana aadka dabcan looga yaqaanay. Gabagabadii gudaadka barnaamijka haddaan soo gaarnay, waxaan rabaa dabcan qaybahan dambe in qaybihii fanka maadaama ku jirno aan kaa weydiiyo heesaha gaarka adiga kugu qoray ee adigu aad dabcan aad qaaday, imisaad ku tilmaami kartaa? Tirahaan imisaad ku tilmaami kartaa?
Tirahaan ma badno heesaan qaaday, sababtoo ah heeso inaan samaysto maba jeclaynba. Anu waxaa iska jeclaa heesaha dadka hore inaan soo jadiidiyo. Markaas dhowr heesood waan ku tilmaami karayaa anigu leeyahay, badanka waxay u badan yihiin heesahaygu heesee dadkii hore inaad dib u soo qaado.
Wagaag, waxaan rabaa maadaama barnaamijka gabagabadii gudaha soo gaarnay, Asma Cumar Axmed ama Asma Cumar Xuseen haddii aan khaldaraal noqo, maxaa u qorshaysa dhanka fanka in dabcan fanka aad kusii jirto mise waxaad rabtaa wadadii qaaday Faadimo Haldhaa inaad qaado fanka gebi ahaanba ka fadhiisato?
Insha Allah waan rajeynaya inaan fanka ka fadhiisto.
Way, marka waxaad leedahay guud ahaan waad kusoo jirtay waqti badan, islamarkaana waxaad inta badan aad soo madadaalisay bulshada Jabuuti, bulshada Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku dhaqan. Sidaa daraadeed waqtiga waxaad soo leedahay fankeeda tula aad
Aan soo gabagabayn lahaa ayaan ku jiraa.
Wagaag, aad yaad mahadsan tahay Asma Cumar. Wagaag daawadayaal, waxaa barnaamijka maanta fanka iyo fanaaniinta LVD stdgiisa naga imanaya magaalada Paris marti igu ahaa Asma Cumar oo aan ku kulannay magaalada Paris. Sharaf iyo maamuus iyo qadarin iyo qiime agteeda ku leedahay. Waynu mahadnaqaynaa inay martidaas naga aqbashay dabcan martiqaadkan u fidisay LVD. Anigoo ah Rashiidna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay saas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.